Waxaan maanta dareemaynaa culays badan oo mas-uuliyadeed way fuulay, ka baryayaa inuu dhib yaray oo i fududeeyo. Dadweynaha iyo ummaddana waxaan ka codsanaya inay noo soo duceeyaan inuu Ilaahay xilkaa nagu asturo oo noo fududeeyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha degaanka ee xilka noo doortay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay inaannu halkan soo gaadhno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacbiga iyo dadweynaha magaalada Hargeysa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda, dawladda, ciidamada nabadgelyada, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaanba mas-uuliyiinta ka shaqeeyey inay si nabadgelyaha ku dhacdo. Waxaan ballan qaadayaa inaannu dadaallo intii karaankaya ah in aanu ummadda isku haynteeda, golaha degaanka isku hayntiisa iyo adeegga shaqada ummadda aanu hayno inaannu halkii ay walaalahayo walaalkayo Cabdikariin iyo mayar ku-xigeenkuba ay gaadhsiiyeen aanu ka sii wadno biidni Illaahi kariim. Waxaannu codsanaynaa in nalala shaqeeyo, in laysku kaayo garab taago. Waxaannu idinka codsanaynaa shacbiga midnimo, wadajir, walaalnimo. Walaalnimo iyo midnimo iyo wadajir baynu meel ku gaadhi karnaa. Annagu waxaannu jecelnahay inaannu ku hor soconno ummadda reer Hargeysa midnimada iyo wadajirka. Waxaannu ku dadaali doonnaa inaannu xildhibaanada golaha degaanka midnimadooda iyo wadatashigoodda iyo wada shaqayntooda aanu ka shaqayno.